Reebno dhoon dhoon.
Meel kale ka yimi si ay u xalaalaystaan dhiiggooda. Annagu markaa waxaannu leenahay dawlad deegaanka iyo dawladda Ogaadeen waynu diidnay, soo maaha? Waynu diidnay. Ha dhaco ina Cagjar, ha dhaco, dawladdiisu ha dhacdo.
Dalkaannu leenahay ciyaar kuma deegaysiide, oo Allaahayow nala jir, waan jilib dhiigaynaaye.
Salna ku leh Cagjar ninka la yidhaahdo awooddiisa loo adeegsaday ayaannu halkan kaga hadlaynaa. Waxaannu u sheegaynaa federaalka Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Abiy, inaannu ka madax bannaan nahay Kililka Shanaad, annagoo markii horeba nakala odhan jiray Ogaadeen iyo Zabeer area. Halkan waxaannu uga sheegaynaa si cad hay'adaha amniga ku shaqa leh federaalka Itoobiya arrintaa in wax laga qabto, ciddii xasuuqaa geysatay maxkamad sharciya naloo mariyo.
Cagjar annaga nama matelo. Waxaan dul qaadanaynana maaha deegaankaygii Dacawaley oo maxay tahay ku xasuuqay. Guul iyo gobonnimo. Markii horena waannu iska celinnay, iminkana waannu iska celinaynaa, laakiin waxaanaan yeelaynin dawladda federaalkaan hoos joognaa oo annagu haba yaraatee haba badnaatee waxuu noo maamulaya iyo wuxuu dawlad noo yahay ma jirto. Cagjar dooni mayno, Cagjar dooni mayno. Raggayagii mee? Dawlad buu isku kaaya matelay, maaha dawlad. Annagu waxaannu doonaynaa caalanka federaalka Itoobiya, Abiy Axmed ayaannu hoos joognaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga oo ah odayaashii beesha Arab ahna weliba deegaanka Dacawaley ee ay xasuuqeen nimanka argagixisada ah eenu markii hore dawladda moodayna noqon waaye argagixisada noqday ee afduubay salaadiinteedii dhaqanka ee nabadooniinta ahayd ee ay khiyaameeyeen ee uu ninka Cagjar la yidhaahday Ogaadeen waa argagixisee uu yidhi nabad baan samaynayaa, isagoo ku khiyaamaynaya dadka shacabka ah oo doonaya siduu u afduubo. Waannu imanka laga bilaabo waxaannu hoos joognaa dawladda Itoobiya ee federaalka ah. Dawladda haddaannu deegaannada nahay, Itoobiya waxay nagu soo xukumi jirtay muddo dheer. Madaxweynayaal kala dambeeyey oo Itoobiya ilaa Boqor Xayle Salaase ayaa nagu soo xukumay. Itoobiya weligeed waxba nama yeelin, namay xasuuqin, laakiin intii dawlad deegaankaa kuwaa Soomaalida sheeganaya argagixisada ah intii ay noo noqdeen dawladda, iyagoo cashuurta aannu siinno oo annagu aannu dawlad ka dhignay haddii aannu nahay reer Sheekh Isxaaq, ayay waxaan ku idhi iyagoo argagixisaa bayna xasuuqeen. Weliba been abuurka dadkayagii shicibka ahaa ayay ku sheegayaan argagixiso amba dad meel kale ka yimi si ay u xalaalaystaan dhiiggooda. Annagu markaa waxaannu leenahay dawlad deegaanka iyo dawladda Ogaadeen waynu diidnay, soo maaha? Waynu diidnay. Ha dhaco ina Cagjar, ha dhaco, dawladdiisu ha dhacdo, calankiisu ha dhaco, calankiisu ha dhaco. Dooni mayno. Waxaynu nahay federaalka Itoobiya, calanka Itoobiya, calanka Etoobiyaannu hadhsanaynaa. Sidaa iyo guul. Waanaynu iska celinnay, waananu iska celin doonnaa.
Cagjarow, balaayada adduun lagugu soo beegye, barbarkaadu boodaba aluu bawdya kaa jebiye. Dalkaannu leenahay ciyaar kuma deegaysiide, oo Allaahayow nala jir, waan jilib dhiigaynaaye. Oo Cagjar wuxuu damacsanaa looga daacareeye. Dalka Iisaq leeyahay ciyaar kuma deegayaane, amase Arab leeyahay ciyaar kuma deegayaane. Allaahayow nala jir, waan jilib dhiigaynaaye.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Anigoo ku hadlaya afka beesha Arab ama beesha Isaaqweyneba, waxaan kaga hadlayaa halkan xasuuqii loo geystay dadkii Dacawaley lagu xasuuqay, xasuuqaas oo loo adeegsaday awood milatari, salna ku leh Cagjar ninka la yidhaahdo awooddiisa loo adeegsaday ayaannu halkan kaga hadlaynaa. Waxaannu u sheegaynaa federaalka Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Abiy, inaannu ka madax bannaan nahay Kililka Shanaad, annagoo markii horeba nakala odhan jiray Ogaadeen iyo Zabeer area. Halkan waxaannu uga sheegaynaa si cad hay'adaha amniga ku shaqa leh federaalka Itoobiya arrintaa in wax laga qabto, Ciddii xasuuqaa geysatay maxkamad sharciya naloo mariyo.
Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha iyaga qiimaha iyo qaayaha leh, Abiy Axmed. Abiy Axmed yuu nagu hadlaynin annaga ina Cagjar wuxuu noo adeegsaday ciidankiisii iyo ciidanku weligii yaalihiiba noo tababarayay. Haddaan nahay dadka ku nool qaybta galbeedka Isaaq, waxaan ka hadlaynaa inaanu ina Cagjar madaxweyne noo noqonayn, aanu na matelin, aanu noo imanaynin. Itoobiya ha naga soo gaadho. Aabi naga soo gaadh, Aabi naga soo gaadh, Aabi naga soo gaadh. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa dadkaagii, shacabkaagii ku noolaa Dacawaley, aagga Dacawaley ilamaa Galib ilaa galbeed dadkuu ku soo weeraray waaga hore. Carruurtiibuu maatidii wuu qashay, carruurtii wuu qashay, xoolii wuu wada qashay. Ma waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaanad noo imanin. Cagjar nama matalo. No, no, no Cagjar, no Cagjar, ma rabno. Dhoon, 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 ma doonayno, nama matalo.